Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, xilli kasta iyo goor kasta inay tahaybo. Halkaa nagala socotaan waa Bidhaan TV. Anigana waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, daadiyaha barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaa ku casuumaan mid kamida saaxiibada ugu qaalisan, had iyo jeerna nagu xiran, bar kasta iyo channel kastana saaxiib nagula ah. Waayahay dhegeystayaal, caawa cawadii 10aad aan iniisoo tabinayno barnaamijka Kediska Ciyaaraha. Ramadaanna waxa uu barta dhigtay 21 caawa habeenkii ugu horreysay ee la tukanayay taajidka. Ilaahay naga aqbalo 20kii beri aan soo soonayn.
Barnaamijka Kedis waxaa martigelinayo Aragsan Cosmetics. Aragsan Cosmetics adeegyada aad ka helaysid waxaa ka mid ah barafuunada rag iyo dumar, Snow White, whitening creams, wejigii dhintay dib ayaad u helaysaa muddo gaaban oo kooban. Adeegyada oo idil waxaa ka helaysaa Aragsan Cosmetics. Haddaba hor u booqo Aragsan Cosmetics. Waxay ku taallaa waddada Warshadaha, isgoyska Miisaanka Dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran, 0617055352.
Waayahay, barnaamijka si toos ayaad ugu jirtaa. Dhegeystayaashii, daawadayaasha way kula socdaan. Degmada, magacaada adigoon iska raacinaysid, waqtigana noo bayqaaminaysid, soo dhowow. Halo.
Waan dhowahay saaxiibkii Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay Bidhaan TV. Ugu horeyn magacayga waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed, kasoo hadlaya degmada Dharkiinley, saaxiibkii.
Waayahay, marba haddii Cabdiraxmaan la yidhaha waa samigayga. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydii doonaa hal su-aal ee common ah ee dadka dhan la wada weydiiyo. Su-aashaas oo ah: shanta horyaal ee ka dhisan qaaradda Yurub, horyaalkee taageertaa, naadigee taageertaa? Daqiiqadahana aad bay isku gurayeen, inaad noo soo koobtaan kaa rajaynaya idinka Ilaahay.
Saaxiib, waxaan taageeraa naadiga Manchester United ama Red Devils.
Waaya, goorma bilowda taageeridda Manchester United?
Waxaan bilaabay 2008.
2008-dii, taqriiban waxaad haysataa 16 sano khibrad ah.
Aad iyo aad.
Waayahay, waaye badan waa kuu barya kolleybo. Cabdiraxmaanow, waxaa ku hor yaallo lix su-aal. Haddii aad lixdooda garatid, waxaad noqon doontaa championka. Waxaad u gudbi doontaa wareegga xiga ee Ramadaanka 10kiisa dambo, idinka Ilaahay. Haddii aad gara waysid mid ka midana, waxaad weli fursad u haysataa inaad mar kale tartantid hal wareeg keliya. Laakiin haddii lixda su-aal laba ka mida aad gara waysid, Cabdiraxmaanow, sidaas ayaad barnaamijka ku maaxsalaamay doontaa, idinka Ilaahay. Cabdiraxmaanow, u diyaargalow su-aashaada koowaad. Waxayna ku leedahay: ciyaaryahankee 653 kulan ayaa saftay kulamada ugu badan ee Premier League? Ciyaaryahankee 653 kulan ayaa saftay kulamada ugu badan ee Premier League? Ba, Paul Pogba; ta, Gareth Barry; ja, Gary Neville. Cabdiraxmaan, haddaan kuugu celiyo: ciyaaryahankee 653 kulan ayaa saftay kulamada ugu badan ee Premier League? Ba, Paul Pogba; ta, Gareth Barry; ja, Gary Neville. Jawaabta, Cabdiraxmaan, haddaad fahmi waysidna, waxaa la wadaagi kartaa saaxiibadaada ayaga oo kaaga faa'iideynayo jawaabta saxda. Cabdiraxmaan, jawaabta.
Okay, waxaan doortay amaan dooranayaa xarafka ta, Gareth Barry.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya degmada Dharkeenley haddaana khaldanayn, waana tartamaha 10aad ee caawa barnaamijka. Su-aashiisii ugu horreysay waxa ay leedahay: ciyaaryahankee 653 kulan ayaa saftay kulamada ugu badan ee Premier League? Ba, Paul Pogba; ta, Gareth Barry; ja, Gary Neville. Cabdiraxmaan barteeda ayuu dhigay su-aashii ugu horreysay ee caawa la weydiiyey. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashaadii koowaad ayaa ku guuleysatay.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Cabdiraxmaan, waa filay.
Waayahay, u diyaargalow su-aashaada labaad. Waxa ayna ku leedahay: goorma ayuu ahaa xilli ciyaareedkii furitaanka Premier League? Goorma ayuu ahaa xilli ciyaareedkii furitaanka Premier League? Ba, 1991-dii ilaa iyo 93-dii; ta, 1995-tii ilaa iyo 93-dii. Ja, 1992-dii ilaa iyo 93-dii. Haddaan kuugu soo celiyo Cabdiraxmaan, goorma ayuu ahaa xilli ciyaareedkii furitaanka Premier League? Ba, 1991-dii ilaa iyo 93-dii. Ta, 1995-tii ilaa iyo 93-dii. Ja, 1992-dii ilaa iyo 93-dii. Jawaabta, Cabdiraxmaan.
Waa xarafka ja, 1992-dii, 93-dii.
Cabdiraxmaan, haddaan kula kaftamo, agtaada ma kombyutar baa yaallo mase mobeel aad su-aalaha isla markiiba sii gelinaysid jawaabteeda kuu sheegayo?
Maya saaxiib, maya.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya degmada Dharkenley, waana saaxiibka dhabta ah ee barnaamijka. Waxaa la weydiiyey su-aashiisa labaad, sidaa ayayna sax ku tahay. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Aadaa umahadsantahay.
Waayahay, u diyaargalow hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo su-aashaada saddexaad ee lagu weydiinayo: imise naadi ayaa hee ku tartamay xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Premier League? Imise naadi ayaa ku tartamay xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Premier League? Ba, 24. Ta, 22. Ja, 38. Jawaabta, Cabdiraxmaan.
Xarafka ta, 22.
Waayahay Cabdiraxmaanow, meel baa u socotaahe, waxaan ku leeyahay hambalyo. Su-aashii saddexaad ee lagu weydiiyey ayaad barteeda dhigtay. Dabcan caawa inaad champion noqonaysid laba isma weydiinaysa, laakiin go-aanka saxda ah waxay dhici doontaa idinka Ilaahay ama ay la gaari doonaa saddexda su-aal ee kale ee kugu soo wajahan. Waayahay, su-aashaada afraad u diyaargalow Cabdiraxmaan. Waa kee ciyaaryahankii dhaliyey saddexleydii? Waa kee ciyaaryahankii dhaliyey saddexleydii ugu dhaqsiyaha badnaa horyaalka Premier League? Waa kee ciyaaryahankii dhaliyey saddexleydii ugu dhaqsiyaha badnaa horyaalka Premier League? Ba, Maxamed Saalax. Ta, Sadio Mane. Ja, Paul Scholes. Jawaabta, Cabdiraxmaan.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan, waxaa umalaynaa su-aalaha ay weydiisay midda ugu fudud inay tahay. Waxaa dooran lahaa xarafka ta ee Sadio Mane. Weliba wuxuu ka dhaliyey waa Aston Villa 3 daqiiqo saddex gool.
Waayahay Cabdiraxmaan, hambaley ayaan ku leeyahay. Su-aashaadii afraad ayaa barteeda dhigtay. Waayahay, caawa wax kale ayuu barnaamijkaba noqonayaa. Championka caawa Cabdiraxmaan waa kusii saqaysaa idinka Ilaahay. Su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad keliya ayaa kuu dhiman Cabdiraxmaanow. Dhexda dhuuqso, iyaysan su-aalaha kaa fara baxsanin.
Insha Allah.
Waayahay, kooxday ku guuleysatay koobkii ugu horreeyey ee Premier League? Kooxday ku guuleysatay koobkii ugu horreeyey ee Premier League? Kooxday ku guuleysatay koobkii ugu horreeyey ee Premier League? Ba, Arsenal. Ta, Liverpool. Ja, Manchester United. Jawaabta, Cabdiraxmaan.
Okay, haddaan isku dayo, horta aniga waxaan taageeraa kooxda Manchester United. Premier Leaguena magacaas markii loo bixiyey waa kooxda ugu horeysay ku guuleysato waa Manchester United, waxayna ka qaaday Aston Villa.
Cabdiraxmaan, mar kale.
Jawaabteedu waa xarafka ja.
Waayahay Cabdiraxmaanow, mar kale ayaan ku leeyahay hambalyo. Caawa si bay su-aalaha kuula shaqaynayeen. Kolley su-aalo aad u fudud in lagu weydiiyey ayaan dareemayaa idinka Ilaahay, laakiin wareegga xiga iyo nasiibkaada iyo su-aalaha xiga ayaa noo madala biidni Illaahi kariim. Waa su-aashii ugu dambeysay Cabdiraxmaan, waa nasiibkaada hadduu ku saacidayo. Waa su-aasha ku noqon lahayd championka.
Waana su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waaya, 202 kulan oo shabaqooda nadiif ah, 202 kulan oo shabaqooda nadiif ah, waa kuwee goolhayaha rikoorkii ugu fiicnaa horyaalka Premier League? Ba, Petr Cech; ta, Ederson; ja, David de Gea. Jawaabta, Cabdiraxmaan, waa jawaabtii ugu dambeysay, waa jawaabtaad ku noqon lahayd championka caawa. Adiga ayaa caawa wax walbaba go'aami kara. Cabdiraxmaan, soo dhowow, jawaabta, Cabdiraxmaan.
Insha Allah, waxaan rajeynaa ayadana inaan si fiican ugu jawaabo. Xarafka ba ayaan oran lahaa oo Petr Cech, waayo ninkan horta wuxuu ciyaari jiray Chelsea, kadib wuxuu soo wareegay Arsenal. Wuxuu ahaa boortieriga ugu fiicnaa 202 shabaqiisa ilaashaday oo clean sheet uu qaatay. Waa Petr Cech, xarafka b ba.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay hambalyo. Caawa lixdii su-aal ee lagu weydiiyey barteeda ayaad dhigtay. Mar kale iyo mar kale ayaan ku leeyahay hambalyo, soo dhowow. Halkan yaad salaan u marinaysaa hawada? Qofaad jeceshahay, eheladaada, asxaabtaada, cid kasta aad caawa jeceshahay oo halkan aad ka salaamaysa.
Saaxiib, ugu horeyn horta waxaan rabay su-aalaha i weydiisay. Waxaa saaxiib Cabdiraxmaan cajiib ah. Su-aasha labaad ay weydiisay, haddaanan qaldaneen, ee taariikhda ahayd furitaanka Premier League iyo su-aasha ahayd, maxay ahayd, saddexaad iyo su-aasha, maxay ahayd, shanaad inay isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay ii leeyihiin markaan su-aalaha ay weydiisay waxaan qiimeeyey sanadkii Premier League la qabtay, isla sanadkaas kooxyadii ka qayb galeen, isla haddana sanadkaas kooxdii qaaday. Waa nasiibku inay saaciday. Marka alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa, ugu horeyn horta waxaan salaamayaa tiimka Bidhaan TV oo caawa igu casuumay. Waa mahadsantihiinaan leeyahay, adiga ugu horeeya. Ugu dambeynna waxaa halka ka salaamayaa familkeyga dhammaan iyo asxaabteyda, khaasatan tiimka isla ciyaarno kubadda cagta maalinta Jimcaha, ustaad ugu horeeyo ustaad Macal Xuseen, Cabdicasiis iyo Bakar iyo UK. Waxaan salaamaa sidoo kale saaxiibkeyga Carab reer Turuturu.
Waaya, qofna kama tegin, dhammaan saf ayaad ka martay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Yaa kale ood is leedahay waa ka tagtay caawa salaantaadii? Waxaan dareemayaa qof baad ilowdaan dareemayaa.
Wallaahi saaxiibkey, familkeyga isku duubanaa sheegay. Haddii aad rabtid afka inaa kala soo baxaydna waxaa kala soo baxaysid. Waxaa halkan si qaasa ugu salaamayaa saaxiibkeeda, marna xaaskeyga Adna Cabdullaahi Maxamed. Waxaan leeyahay nolol caafimaad iyo barwaaqo igu nolo.
Waxaan caawa o dhan sugayey salaantii inay number one ka noqonaysa iyada. Waxaan leeyahay dumaashi hambalyo. Kulley waxa waaye, hadduu asiga kaa tegay, aniga kaama tegin. Waxaan ku leeyahay jiro joog, 114-ta ayaan kugu salaamaynaa isku duuban. Cabdiraxmaanow, dabcan habeen kale ayaa tartamaysaa, laakiin habeenka kale aad tartami doontid noocan tartanka ma noqon doono, wuu ka bedelnaa doonaa biidnillahi kariim. Haddaad noqotid guuleystaha barnaamijkana, waxaa hadiyad ku guddoonsiin doono Aragsan Cosmetics oo barnaamijka martigelinayso. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay nasiib wacan, habeen wacan, Ramadaan wanaagsan. Maalinta ciidda iyo stuudiyaha ayaa noo ballanay.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay saaxiibkey Cabdiraxmaan.